Abbaaro 11-kii qadar 30 daqiiqo adiga wakti aan ku qiyaasnay ayaa qarax xoogan waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn, meel dadku ay isugu yimaadaan oo lagu gado jaadka oo inta badan fariistaan dadka magaalada usoo shaqo tagaya oo ku taala xaafadda Isbartiibo. Markuu qaraxaasi u dhacay, waxaa isla markiiba goobta ku geeriyooday wiil iyo gabar. Gabadha waxaa la ii sheegay in ay maraysay waddada oo halkaas bay ku geeriyootay. Laba kalena isbitaalka weyn ayaa loo soo qaaday. Mascuudow, markii isbitaalka loo soo qaadayna mid ka mid a dhaawiciisa aad ayuu u daran yahay oo qaraxa asiga ayuuba haleelayba, oo meesha uu qaraxa la geliyey iyo qofka dhaawiciisa uu daran yahay waa ay isku dhawaayeen. Marka waxaa la ii sheegay in qayb ka mid ah wadnaha iyo sidoo kale bowdaha ay aad iyo aad uu dhaawac xulus ugu soo gaaray oo xaaladiisu aad ay u xun tahay. Marka intaas waaye, dhimashaduna waa labo, dhaawacana waa labo, mid ka mid ah ayaana mid ka mid ah dhaawiciisana waa uu daran yahay, Mascuudow.
Waayahay, bal nooca qaraxa waa noocee? Qaraxa meesha la geliyey miya mise waa qarax nooc kaloo meelaha lagu dhejiyey?
Sida xogaha aan helayno ama markiiba qaraxa markuu dhacay aan xogihii aan raadinay, dadka qaar waxay nala wadaageen oo ay noo sheegeenba in qaraxa meesha lagu sii diyaariyey ooba la geliyeyba. Dadkii markay yimaadeen oo xilliga waxaa lagu soo aadiyeyba oo imaanaya jaadka ama uu xilliga jaadka imaanaya magaalada Beledweyne lagu soo aadiyey. Xilligaas markii oo meesha dadkii ay ku jireen ama meesha ay joogeen, qaraxaas ayaa haleelay ama qaraxaas miinada meesha uu ka dhacayba.
Waayahay, waa sidee marka xaalka magaalada hadeertaan? Laamaha amaankuse maxay reaction sameynayaan, falcelin ay ka sameeyaan qaraxan?
Waa mahadsantahay, Mascuudow. Laamaha ammaanka goobta ayay tageen, ilaa iyo haatan baaritaan ayay weli hayaan, laakiin ilaa iyo haatan boolisku kama aysan hadlin. Laakiin waxaa laga yaabaa in daqiiqadaha soo socda ay ka hadli doonaan booliska iyo baaritaankii ay sameeyeenba. Waxaana haatan moodaa in magaalada Beledweyne maalmihii u dambeeyey aada isu soo tarayeen falalka amni darre ee ka dhacaya. Mascuudow, inta badanna waxaad moodaa magaalada Beledweyne muddooyinkii u dambeeyey, maadaama ciidamo ammaana ay habeenkii roondo ay sameeyaan, haddana mararka qaar waxaa la maqlaa qaraxyada noocan oo kale ah. Marka wuxuu noqonayaa qaraxan mid ka mid ah marka kuwii haatan uu u dambeeyey, kuwii ugu cuslaa, maadaama jugtiisa si weyn loogu maqlay xaafadaha magaalada Beledweyne ay ka kooban tahay. Marka welina ilaa iyo haatan baaritaanadu waa ay socdaan. Isbitaalka weyn waa booqanay oo dhakhaatiirtu waxa ay noo sheegeen in mid ka mid a dhaawacyada isbitaalka lasoo gaarsiiyey uu aada u culus yahay, lagana yaabo in magaalada Muqdisho loo qaado. Mascuud.
Waayahay, aad aa umahadsantahay, Cabdimaajid.
Waa mahadsantahay, Mascuud. Haye.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.